Waa dhallinyaradii reer Awdal oo fadhiga ka kacay, sida oo kalena ku faanay guusha ciidanka Khaatumo ay ka gaareen maleeshiyaadka argagixisada ah ee SNM, iyaga oo markaasina diray fariimo la yaab leh xilligan. Adduunka rag baa ku nool. Caaway meelaha lagu sheego sirdoonkii Muuse Biixi u joogay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, askartiisii booliska meel ma ku sheegtaan? Adduunka ragga lama farafariisto, lamana kiciyo. Dhallinyaradii jamaahiirta reer Awdal ayaa ku cibaadaysatay. Dadka ninka raggaana hadduu hurdo ama libaaxu hadduu hurdo, la iskuma farafareeyo. Fariintii aan rabay ee aan halkan ka gubaabinayay ee caaway beelaha Samaroon tabteedii ayadoo ah bay waxay ka dhex yidhaahdeen Boorama. Tallaabana way qaadeen, gacanqaad bay sameeyeen. Maxay tahay fariimaha ay dirayaan bulshada reer Boorama? Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Boorama ayaan idinla wadaagi doonaa. Maamulka Awdal State iyo xaalka oo adkaaday. Nimankii sirdoonka leexsan ee Muuse Biixi hal askari kagama sugna caawe. Wasiiradii ugu badnaa iyo xildhibaanadii ugu badnaana maalmaha iyo saacadaha inugu soo wajahan ayay iscasili doonaan. Waan idinla wadaagi doonaa warbixinadaasi, fariimaha iga soo gaaraya gobolka Awdal iyo dhalinyaradii jamaahiirta ahaa oo shaqadoodii u kala socota. Muuqaalkan sii share gareey, like gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad ba mahadsantiin. Waa marka koowaad, horta nin gardaran ma guuleysto, dulmiguna ma fiicna. Ninka raggaana mataqaanaa lama careeyo oo lama xaniyo taabto. Reer Awdal sankaa qod lagaga mudmudaya, juq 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 juq. Wixii laga rabay ama laga raadinayana waa ay heleen. Horta waxay ka jawaabeen SNM waxaa la leeyahay. Sidoo kalena hadal aysan muddo oran dadkaasi bay dheheen caaway. Maxay hayaan fariimaha iyo hadallada ay direen? Intaana u gudbin, xogahaan helaya waxay xaqiijinayaan in xildhibaano iyo wasiiro muhiim ah oo maamulka argagixisada ah ee SNM ku matalayay reer Awdal ay iscasili doonaan saacadaha soo aadan iyo maalmaha inagu soo wajahan. Fariintii ugu cusleed ayaa loo diray xildhibaanadaasi iyo wasiiradaasi u shaqaynaya Muuse Biixi. Xaaladda Maxamed Abiib ayaa laga dayrinayaa, iyadoo markaasi la sheegay in xabsiga dhexdiisa lagu dhex jirdiday, iyadoo markaasi wiilka Muuse Biixina uu horay u qaray maalmihii la soo dejinayay Maxamed Abiib ee laga soo dejinayay garoonka in xabadii uga fakatay. Waa been, ugama fakane, kibir iyo kas ayuu ninkaasi xabadda ugu dhuftay. Waana sababta ay u adkaatay in ninkan xildhibaanka ah la sii daayo, waayo wiilka Muuse Biixi ayaa xabad wuxuu yidhi way iiga fakatay, wuxuuna ku baahiyey bar gaar ah uu ku leeyahay Twitterka. Haddaba xogaha aan helaya waxay xaqiijinayaan horta Muuse meeshii gobolka Awdal Boorama waa isaga cararay. Qolyihii Samaroon oo horgallada ah bes baa shaqaynaya, askartoodii waa ka kaxaystay, wiilashoodii ma joogaan. Intaasna gacanta ku dhigan leeya beelaha Samaroon ee sharafta badan ee lagu ihaanaysanayo. Uma qalantaan, uma qalantaan ihaanadaas, uma qalantaan wallahi. Samaroon ka kaca fadhigan leeya. Waa kuwaana fariimihii aan halkan ka abaabulayay nimankaas dulmiga iyo gardarrada lagu leynayo ay soo direen. Waa kuwii halkan aan ka diriyay laftigoodii wey, iyagoo ku faanay ciidamadii SSC, sheegayna in ciidanka SSC ay kabahooda ka soo carareen markii SNM ay soo weerareen. Ciidanka argagixisada ay maamulka Hargeyso kabahooday ka carareen markii ciidanka SSC soo weerareen. Way ku faaneen, balala arka.
Talaxumada maanta Maxamed Abiib ay ku xidheen waa tii Laascaanood taalleey lahaayeen, annaga awoyaashiin ka adkaan jirnay lahaayeen, ee markii dambena kabahooga ay kaga soo yaaceen. Maanta waxa gobolka Awdal ka taagan inay intii ka soo hadhay kabahooga ka yaaci doonaan baa annaguna aan ka caddaynana. Maantaana hadal noogu dambayn doonta, waxaanan caddaynanaa inaan haddideed si dhaba u wada hadli doono.
10 maalmood baynu aamusnay, waa maalintii 11aad. Wuxuu afduubay xildhibaankaynu, xasaanadeenna reer Awdalba afduuban. Inta moodaysa inuu Maxamed Abiib afduuban yahayow, damiirkiinniiba afduuban. Soomaali baa inala yaaban oo dunida caalamkaa inala yaaban. Reer baanu afduubannahay, sharcigii ninbaa tunka ku qaatay. Ma xorownaa oo inaguna xiniyahanama fuulla?
Waxa weeyaan.
Kuwiisina way baashaalayaan. Maxamed Abiibna hog buu ku riday. Kuwaaga hadhow geli doona haddaad soo sii dayn weydo. Doorashana kama dhici doonto Boorama, wax ka dhici karaa ma jiro.
Ree Awdalow, haddaad ka dhiidhiyi weydaan, haddaad ka kici weydaan, haddii dhiigga iyo damiirka uu idin shaqayn waayo, waxaynu noqonaynaa gun, waxaynu noqonaynaa dad sharaftoodii lagu ciyaaray. Waar haddii sharaftaadii dhimato, waxba kuma hadhin, nin dhintay baa tahay.
Dadweynaha reer Boorama ma seexan maanta, qori afkii ayaa lagu hayaa. Markasti oon baxan nidhaahno ama bannaan baxan nidhaahno, waxaa la nagu hayaa qori afkii. Dowladda taa ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno.
Soo hadalka lagu haysta Maxamed Abiib maaha inuu yidhi maxaa we don't care SNM. Annaga imikadaa le we don't care SNM, wax SNM.
Siyaad Barre 40 qofaa lagaga dilay. Maxay dana Hargeysa oy madaxweynaha dhagaxay ku tuureen? 40 qof ay u ooyaan. Boorama 2800 qof ay ku dileen. SLM micnaheegu niyo malaha dee dadkani Boorama may joogine. Anuu dadkii cararayay baan ku jiray ee laxdii hay ugu soo gashay magaalada Boorama. In dadka sanka laga geliyana maaha. Waniyo mar walba waxay idhahdeen dowladdii Siyaad Baraana laysay, maxay baana lagu samay? Wallaaho bilaaho tallaahi inaan u taagnaa tiyo inahay qaxisay, inahay kalkaa ku laysay. Dee maanta in dadka lagu qasbo maaha SLM niyow. SLM in dadka maanta lagu qasbo maaha. Muusena markii la soo dhoweyn waaye inuu ka xanaaqa maaha. Xisbiga Kulmiye maxay daanay dee caleyntiisii caddaatay. Niyow dadka inuu ku qasbay SLM maaha niyow. Horta maanta magacaa wuxuu qarsado, magacaa awal u qarsan jiray oo Somaliland baa la odhan jiray, maanta SLM baa hadduu yidhi, Ilaahay de cod muu siin, taageerana muu siin. In maanta dadka SLM lagu qasbana maaha oo xildhibaanada ololaha iyo maxay daanay taageerayaashu kaala hoosbaxayaa lagu xidha maaha niyow. Malaatan laysku rogmadaa la doonayaaye. In badan baanan markhaati ka ahaayoon ka aamusnaayoon daawanayoon dhegaysanayay, laakiin waxaan dee iminka socda waxaa la daawo karaya maaha niyow. Waxaan leeyahay Muusena SLM anaa u taagnaa, anoo yarba u taagnaa waxay Boorama ka samaysay. Siyaad Barre 40 qofaa lagaga dilay. Maxay dana Hargeysa oy madaxweynaha dhagaxay ku tuureen? 40 qof ay u ooyaan. Boorama 2800 qof ay ku dileene. Maanta inaan dee wax isku darsana oo baahayn, maanta inagu inaan wax isku darsana oo baahayn, ama aan SLM dee dhegaysana ama aanu maqalno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa magaca SLM yaana lagu qasbiniyow, mana doonano, annagaana diidnay, waa gacanku dhiiglayaal, mana ogolin. Dadkii ay laayeen ciyaalkoogiibaa ilaa iminka aamusan. Yaa niyow dad dadkoogii la laayo haddana loo taliya adduunyada lama arage. Niyow anu ma garanayo sane yaa waana la kicinayaa dee malahee. Yaa reer kastiba calan buu leeyahay. SLMT waxaan qarinanay mar haddii maxay daanay nalagu sandulaynayaaba dadkii dadka laayay. Maanta calan baan leenahay annaguna niyo. Soomaali Soomaali reerhan calan lahayn ma jirto. Waxaan dowladda Somaliland dhowranay een qarinanay een aamusnayn een sasabanay yabyabanay. Xildhibaanada iyadii baa la gurtay. Xildhibaankana haddii la soo dayn waayo, adeer, waa la kala baxa.
War waan bogaadinayaa dhallinyaradaas iyo jamaahiirtaas fadhiga ka kacday. Waxaan leeyahay waa intaasu aad uga sii dhowaataan. Faanoole fari kama qodna, hawl kama daalooyin weli waa hogadii. Intaas iyo in la mid ah oo dhiirigelina waan idin garab taaganahay. Dulmiguna ma fiicna, ka dhiidhiya dulmiga iyo gardarrada laydinku haysto. Mataqaanaa ubadkiina iyo mataqaanaa caruurihiina iyo mustaqbalkiinana ka tashada. Maantay Soomaaliya reeray noqotay, reer reer u dowladayn karana ma uu jiro. Calankiina Soomaaliyeedna mataqaanaa surta, fadhigana ka kaca. Dastuuradan iyo waxaa la sheegayana Muuse Biixida awal boqortay, isagaana mataqaanaa tunka ku qaatay. Mar dambena ha sugunina. Waxaan idin ku bogaadinayaa halganka aad gasheen ma ahan mid ciyaar ciyaar ah, waa mid caqabado badan aad la kulmi doontaane. U dhabar adaygaan leeyahay, kana dhabeeya go'aanka aad caawi qaadateen. Jaw jaw ayaan leeyahay saaxiibayaal.